Ma kala harayaan. Marka insha Allahu tacaala, saan hore ugu sheegaba, mashaa'ikhda kale ayaan majaal siinayaa, ma fogeynayay. Waan soo gaabinayaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: wakulan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuhabitu bihi fu'aadak. Waxaan kaaga waramaynaa qisas dhammaan oo min anbaa'i rusuli, rusushii khabaryaalkoodii, maa nuhabitu bihi fu'aadaka. Waxaan kaaga warramaynaa, uu yiri subxana wa tacaala, waxaan qalbigaaga ku sugno. Nebiyaalka, macnaha dadka ahlulkhayrkaaba haddii laga hadlo, nebiyaashii kuma sii jiraan, waa khayr iyo barako weeye. Ilaahay baa nicmo soo dejinaya, sakiinaa imaanaysa. Marka nebiyaashaas waxyaabihii ay mareen, si ay siday dadka u gaarsiiyeen wixii Alle subxaana wa tacaala uu soo dhiibay, dhibkii ay la kulmeen, wixii u qabsoomay, siday Ilaahay subxana wa tacaala u caabudayeen, waxaasoo dhan baa looga sheekeynaya nabiga alayh salatu wasalaam. Marka wixii culaysana hadda sabar siin bay kuu noqonaysaayo. Haddii nebi uu culays la kulmay, adiga oo maaragtay aan shaqo ku lahayn risaalo iyo oo addoon maaragtay iska galabgalaba ah, culays haddaad la kulanto, inaad tiraa kuwa iga sareeyaba oo iga maarata Alle iga dhawaaba oo Ilaahay hadday dhahaan lala munaajoonahay ba way la kulmaayeen. Marka sidaas way kuu fududaanaysaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marka sidaasaa looga sheekeeyey oo qalbiga ku sugaynaa le. Haddii marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam qalbigiisa lagu sugaayo qisastii ambiyada, anaga nebigoo macsuuma salawaatullahi wasalaamu calayhi oo Alle ku xiran daqiiqad walbaaba, anaga waxaa weeye owlaan ku nahay, waa aad bay maaragtay ay laazim noogu tahay inaan qalbigiisa ugu dejinno nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh. Qur-aanka wax badan baa Ilaahi subxana wa tacaala nebiyaasha uga hadla, waad aragteen. Waxaa laga hadlayaa qola aan maaragta nebiyaal ahayn xitaa waa laga hadlayaa oo dad wan wanaagsan ahaa, kuwa aan fiicnayn xataa waa laisu sheegayaa oo iyagana xumaantoodii la rabo in laga dheeraado. Wuxuu leey Ilahi subxana wa tacaala: wadkur fi lkitaabi, wadkur fi lkitaabi. Intaasoo jeer baad arkaysaa. Wadkur fi lkitaabi Ibraahiima yaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya. Wadkur fi lkitaabi Muusa inahu kaana mukhlisan wa kaana rasuula nabiya. Wadkur fi lkitaabi Idriisa inahu kaana sadiiqa nabiya. Waxaasoo dhan baad arkaysaa. Ka sheekay, ka sheekay, ka sheekeeya laleeyahay. Sidii ay qowmyaalkooda ula hadlaayeen: ubliqukum risaalaati Rabbii wa ansaxu lakum, ubliqukum risaalaati Rabbii wa ana lakum naasixun amiin. Nebi walba saasuu qowmkiisa ku leeyahay: Hay, waan idiin hagarbaxayaa, waa idiin naseexaynayaa. Waxaasoo dhan marka nebiyaashaas laga hadlayo sida qoomkooda ula hadlaayeen, waxaa weeye wax rasuulka caleyhi salaatu wasalaam qalbigiisa lagu dejinaya kamid yihiin. Anagana nabigeena caleyhi salaatu wasalaam inaan isu sheegno, isaga hadalno, waa qalbiga maaragtay ayaan isugu dejinaynaa, iimaankaa noogu ziyaadaya, rasuulka barashadiisa noo kordhaysa caleyhi salaatu wasalaam, nicmo iyo khayr iyo qalbi nuur ayaan ka helaynaa. Wuxuu le Ilahi subxana wa tacaala: wadkur cibaadana Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ulil aydi wal absaar inaa akhlasnaahum bikhaalisatin dikra daar wa inahum cindanaa la min almustafayna alakhyaar. Ka sheekay addoommahayna, uu leeyahy Ilahi subxaana wa tacaala. Hadda Ilaahi subxana wa tacaala addoon markii qofka uu yidhaha addoonkayga, waa meeshii sharaf ugu dambaysa wa. Wadarta nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla. Marka qiimihiisa sare laga sheekeynayo, addoonaa loo uu Ilahi subxana wa tacaala uu ku sheegay. Marka addoonnimada Ilaahay inaad qaadato, ay sifo kuu noqoto, waa arrin aan la heli karin. Marka wuxuu leeyahay Ilahi subxana wa tacaala: addoomahayga ka sheekay oo Nabiyullaahi Ibraahiima oo Nebi Ismaaciila oo Nebi Isxaaqa oo awoodda lahaayeen iyo qalbi nuurka, awoodda, awood cibaado ayay lahaayeen, awood Alla ka cabsi bay lahaayeen, waa saas wey. Markaasa haddana laleeyahay, haddana laga sii sheekeynaa maaragtay ambiyo kaloo fara badan.
Wadkur cibaadana Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba, saasaan rabaa. Ulil aydi wal absaar inaa akhlasnaahum bikhaalisatin dikra daar wa innahum cindana lamin almustafiina laqeer. Wuxuu leeyahay Ilahi subxana watacaala addoommahayna ka sheekay oo Ibraahiima iyo Isxaaq iyo Yacquub oo awoodda lahaayeen iyo qalbi iftiinka oo qalbigooda uu nuurka lahayo Ilaahi subxana wa tacaala ku xirnaa. Sidaasaa marka looga sheekeynaya. Wuxuu leeyahy sidoo kale Alla subxana wa taala: wadkur Ismaaciila walyasaca, Ismaaciil iyo Yasac ka sheekay iyo Dulkifli, wa kullu min al akhyaaru leey. Waxaasoo dhan waa kuwo akhyaarahoo Ilaahay u doortay ahaay. Marka haddii nebiyaashii sidaas Ilahi subxana wa tacala uga sheekeynayo, in anagana isballansanay isu nimaado xilli ay ku habboon tahay ee nebiga caleyhi salaatu wasalaam isla sheekayno waa wax laga maarmaana wey, waan u baahannahay. Marka insha Allahu tacaala rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waa idiin soo gaabinayaa, haddii aan idinku fogeyana waa ii ishaaraysiin oo hadalku ila tago, hadalku asaa isdhala. Wuxuu yiri nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, waxa weeye waxaa la yihahdaa Abulqaasim kuunyadiisa, waa kuunyadiisa awlaadiisa midkii u weynay baa looga kuunyooday. Abulqaasim Maxamed ibnu Cabdillaahi ibni Cabdilmudalibi. Nabiyullahi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh waxaa la yihahdaa Nabiyullahi Maxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmudalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf ibni Qusay ibni Kilaab ibni Mura ibni Kacab ibni Lu'ay ibni Khaalib ibni Fihrin ibni Malik ibni Nadr ibni Kinaana ibni Khuzayma ibni Mudrika ibni Ilyaas ibni Mudar ibni Nizaar ibni Macadin ibni Cadnaan. Waxay dhahaan culammada: wannasabu calaa Cadnaan muttafaqun calaa sixatihi, wamin bacda dalika mukhtalafun fiihi, ilaa annahum ittafaquu cala nasabi yarjicu ilaa nabiyillaahi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam. Inta waxyaabaha waxbaa lagu khilkhilaafsan yahay, laakiin inay Nabiyullaahi Ismaaciil ku abtirsanayaan Banu Cadnaan muttafaq wey. Nabiyullaahi Ismaaciil ibni Ibraahim Khaliil iraxmaan inay ku abtirsanayaan waa muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay. Marka saxaabiga la yidhaha Waathilata Ibnu Lasqac waxaa laga weri radia allaahu canhu, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam baa yidhi: ina Allaha asdafaa Kinaana min waladi Ismaaciil, Ilaahay Kinaanuu walada Ismaaciil ka doortay. Wasdafaa Quraysha min Kinaana, Qurayshow doorto reer Kinaanow ka doortay. Wasdafaa Haashiman min Qurayshin, Haashim buu haddana Quraysh ka doortay. Wasdafaanii min Bani Haashim, aniguu markaas i doortay oo Bani Haashim iga doortay. Alimaamu Tirmidi baa werinaya, waa xadiid xasana wey. Riwaayad kale waxaa ku sugnaa isla Imaam Tirmidi uu werinayo, wuxuu leeyahay: fa ana khayruhum nafsan wa khayruhum beyta, anaa ugu khayr badan naf ahaanta iyo guriga. Macnaha khayruhum nafsan waxaa weeye macnaha ay id jacalanii nabiyan rasuulan khaatiman lirusul. Marka Alla subxana wa tacala iga dhigay nebi nebiyaashii lagu khatimo lasoo afjaray. Maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatima annabiyiin, uu yiri Alla subxana wa tacaala. Nabiyullahi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhi axad aabihiis ma ahan idinka idin ka mid ah, laakiin waa rasuul Ilaahi subxaanahu wa tacaala, nebiyaashaa lagu khatimay. Qof Nabiyullaahi Maxamed kadib nebinimo sheega kartaa ma jirto. Nabiyullaahi Ciise oo gadaal ka imaan doono hore u joogay, hadda isagu hore u joogi jiray, laakiin cod cusub oo nebiyaan ahal hadday timaado beenay sheegay, wax ka jira malaha. Ciddii tiraa waa jiryaana gaal wa diinkay ka baxeen, maxaa yeele aayad Qur-aan ah meeshan taalay beeninaysaa. Marka wa khayruhum beytanna waxaa weeye ay aslan, asal ahaan anaa ugu khayr badan weeye, oo waxaa weeye ji'tu min dayibin ilaa dayibin ilaa sulbi abiihi Cabdillaahi binikaaxin laa sifaax. Mid wanaagsan, mid wanaagsan, mid wanaagsan ilaa aabihiis Cabdillaahi kusoo gaaro, nikaax bayna isku soo wada guursanaayeen. Hahay, hadda dad iimaan lahay ahaayeen waa macnaheedu, maxaa yeele nikaax miyaa aada suuroobaya quman? Waa maya, inay xanafiyay ku sugnaayeen. Nasabka rasuulka calayhi salaatu wasalaam xagga hooyadana waxaa la yidhaha Aamina bintu Wahbi ibni Cabdimanaaf ibni Zuhra ibni Kilaab. Kilaabkaasay isaga soo dhacaan nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo maaragtay hooyadiis calayhi salaatu wasalaam.
Marka waxaan aad u jeclaystay inaan raggu qasaa'idda aad u yaqaanaane inaan alcalaamatu imaamuna aljaliil Yuusuf Nabhani wax yar inaan kasoo qaato beydadkiisii markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlaayey salawaatullahi wasalaamu calayhi. Markuu aabbayaasha kasoo hadlay uu yidhi maaragtay qad taxaraa karaa'iman wa kiraaman mabtuqii qadu fii ximaahum biqaa'un. Weligood wuxuu yidhi ximahooda wax wuxuu yidhi maaragtay gogoldhaaf la yidhaahdo kama jirin buu yidhi. Nebigu wuxuu kusoo dadaalo yidhi kariim iyo kiraam. Markaasuu yidhi bisaxiixi nikaaxi duuna sifaaxin fahuwa nicma nikaaxu nicma rifaau. Wuxuu yidhi nikaaxkiisa saxiixa ayuu ku dadaalo yidhi oo aan sifaax lahayn, nikaaxaan nicmo leh. Wuxuu yidhi waxaa nicmo leh isu imaashaa nicmo leh. Markaasuu nebiyullaahi wuxuu kasoo bilaabay Aadam wiilkiisii nebi Shiitha. Markaasuu yidhi xalla Shiithan Idriisa Nuuxan wa Ibraahiima nuuran waman ataahu lfidaa'u huma Cadnaanu naalahu wamacadun wanizaarun wahakadaa nujabaa'u mudaru lkhayri wabnuhu Ilyaasu walmudriku min kulli rifcatin maa yashaa'u wakhusaymun kinaanatu nadru walmaa liku fihrun wagaalibun walliwaa'u oo lu ayuu ka wadaa. Uma kacbun wamurratun wakilaabun waqusay wa kulluhum kuramaa'u. Markaasuu soo wado rasuulka aabihiis oo keeno wuxuu uhi wa abulmustafa alxulaaxilu Cabdullaahi walkullu saadatu nubalaa'u. Wuxuu rasuulka Mustafaha aabihiis oo sayidkii geesiga ahaa ah Cabdullaahiya dhammaan wuxuu yihi waa saada nubalaa. Hakada almajdu waalmafaakhiru waalansaabu tacluu wahakada anusabaa'u. Nasabyaalku waa kor noqdeen kuwa nisbo sheegta sidaasay ahaa. Markaasuu yihi hakada almajdu waljuduudu fanaadi alkhalqa ayna alashbaahu walakfaa'u. Bal khalqiga u naadiyay yaa la mid naqan kara buuri. Mid kastaa oo raggaa ka mid ah rasuulka aabayaalkiisa wuxuu yihi kullu fardin minhum fariidun. Mid kasta oo ka mid ah zamankiisii qofka ugu sarreeya u ahaa buuri. Walam yundar lahu fii zamaanihi nudaraa'u. Zamankiisii kuwa lamida looma helayn, looma raadinayn. Markaasuu sii wada wuxuu yihi lam yazal saariyan sura shamsi waddahru min ashirki leylatun leyla. Rasuulku kama suulin ou socdo sida qoraxda socoshadeeda. Zamankana wuxuu yihi shirki dartiisa habeen mugdi badan ou yahay. Min samaa'in ilaa samaa'in wa acnii kulla aslin lahu biqowlii samaa'un ur samadana waxaan ka wadaa hura hooyadiis iyo aabihiis, asal walbaan sama uga jeedaa buuri. Lam yazal saariyan ilaa an tajallad shamsu anwaarihi wafaada liyaau. Saasuu kusoo kama suulin ilaa wuxuu yiri nuuryaalkii qoraxdoodii iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay ka faydanto oo iftiinna ay ka burqadaan. Sidaasuu marka yay ahaayeen aabbayaashii nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Marka wuxuu ka sheekeeyey markii hooyadiis wuxuu yihi wahaballaahu binta Wahbin bihi kulla hanaa'in wazaala canha alcanaa'u. Binta Wahbin wuxuu yidhi waxaa Alla u hibeeyey uu yidhi farxad walba, dhibkiina waa ka zuulay, dhib ma jiro meeshaas, dhib kama jiro. Markaasuu sii waday wuxuu yihi kam ra'at aayatan lahu wahiya xubla wa bimawlaa kullil waraa nufasaa'u. Maxay arkaysa wuri aayad iyadoo uur leh, wa bimawlaa kullil waraa makhluuqa dhammaantood wuxuu yihi mawlahoodii nufasaa'u mid wuxuu yihi dhashay ay ahaato wuri. Marka insha Allahu tacaala waa sii wadan doonaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka markii aabihiis iyo hooyadiis laysu guuriyey, rasuulka aabihiis calayhi salaatu wasalaam oo Cabdullaahiya bacda zawaajihi biqaliilin yuu Maka ka tegay isagoo Shaam u socda oo tijaaro doonaya. Soo laabashadiisii buu Madiina Almunawara ku degay isagoo mariida oo xanuunsan. Meeshaasna waxaa joogay abtiyaashiis ayaa ku sugnaa, niman reer Bani Najaara oo aabihiis Cabdulmudalib dhalay. Hooyada dhashana waxaa la dhihi jiray layidhi Salma bintu Camar aa la dhihi jiray. Salma bintu Camar ibnu Zayd ibnu Cadiy ibni Najaar ayaa Cabdulmudalib dhashay, oo sidaasay nimankaa reer Aws, yacnaa nimankaa waxaan rabaa Banuu Qayla la dhihi jiray oo Awsa Khasraj Iyo maaragtay ka dhalatay oo Madiino deganaa. Halkaasaa lagu oobsaday nabiga caleyhi salaatu wasalaam aabihiis isagoo 25 sano jir ah. Sanadaas waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ahaa caamulfiil. Ninka la dhihi jiray Abrahata oo Yaman heeso xabashiga baa isku daya inuu Maka jebiyo oo Maka yimaado, Kacbada dumiyo. Ilaahi subxaana watacaala dhagartiisii ku dib ugu celiyey, markaasay ku khasaareen dhammaantood meeshii. Xaadidadaasna Ilaahi subxaana watacaala ayaa suuratulfiil ugu hadlay oo alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil alam yajcal kaydahum fii tadliilin wa arsala calayhim dayran abaabiila tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul baa ilahi yidhi subxaana watacaala. Waadan ogeyno sidii Rabbigaa ku falay maroodigii asxaabtiisii, raggii maroodiga watay, dhagartoodii ma uusan Alla ka dhigin uur dhumid. Shimbiru Alle subxaana watacaala ku daray koox kooxa oo dhagxa ku genaysa, tiiba saddex dhagax ay wadato, ay saddex qof ku kala dhifanayso, qofkii madaxa uga dhifatana dabada ka baxaya, horey ka dhimanaysa. Sidaasay marka ku baaba'een nimankii askarta ahayd oo isku dayay inay Kacbada yimaadaan ay dumiyaan. Marka waxaa jirta mawlidka nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waxaa la yidhaahdaa alixtifaal bilmawlid, bimawlidi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam fi shahri rabiici alawal. Ixtifaalka waxaa waa micnihiisu carabiga markii la yidhaha waxaa weeye alihtimaam walictinaa, waa danayn. Marka waxaa weeye markii la fasiro sideera dhanba waxaa la yidhaahdaa xukmu shayi farcun can tasawurihi. Alfaad lama daba ordee, horta macnaha sideera dhanba macnaha la dhuuxaa. Marka macnaha la dhuuxo, kelimada laftirkeeda bal horta maxay tahay? Waxaa la yidhaahdaa waa danayn bimawlidi nebiyi, nebiga dhalashadiisa la daneeyo bisha Rabiicul Awal. Marka nebiga dhalashadiisa wax wujuud lahoo la taabo kara ma ahan dhalasha. Marka waxaa la danaynaya waxaa weeye bimawlidi nebiy marka lagu leeyahay waxaa waaye ay aladii wulida fi dalika azaman wa fi dalika alwaqti la daneeyo wey. Dhalashadu waa wax macnaa wey, moogta waa masdari. Dhalashadu waa wax macnaa wey. Marka macno meesha ma yaalin, waxaa la danaynayo waxaa weeye kii xilligaas la dhalay oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka kii xilligaas la dhalay oo Nebi Maxamed salawatullahi wasalam aleyh in la daneeyo miyaan isku diideynaa? Marka waxaa weeye ictifaal bilmawlid waxaa weeye markaan dhuuxno waa danayn la daneeyo Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh, oo si fiican leesaga hadlo oo leesu faahfaahiyo oo leesbaro yaa weeyaan. Marka haddii marka lacal laga doodo, hadda sideeda dhanba wax walbaaba qofaa ka dooda oo wax walba hadday fiican yihiin, oo Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyhi baa lala dooday oo Qur-aankaa laga dooday oo yiri Alle subxana wa taala aladiina jacaluu lqur'aana cidiin. Niman baa qur-aankii qabsaday oo haystay oo kalaam Allah subxaana wa tacaala. Waxaa weeye marka Nebi Maxamed in la daneeyo oo dadka la baro oo siiradiisa laga hadlo oo la ammaano miyaysan wax fiican ahayn? Haa. Maxaad igu diiday marka? Kan igu diidayo maxaad igu diiday? Waxaan kugu diiday, yaa laga yaabaa inuu yidhaha wax kale ima oran karee, Rabiicul Awalka nebiga laga hadla haddii lama diidi kara, maogta Rabiicul Awalkaan kugu diiday soo maahanad. Haye, bil kale noo samay marka waaye. Muxaram ma iyo ogosha? Maya. Safarna maya. Hadda Nebi Maxamed yaan la danayn baad qabtaa marka. Anigu waqti ma ogoli. Ha, waqti ma ogoli soo maahan? Ha, laakiin nebiga in la daneeyo waa ogoshoo laga hadlaa. Meel aan waqti ahayn oo 24 saac ahayn oo aan isla aadna noo qabo marka noo soo hel. Bal waxaad nagu daydaa inaad atmosferkan naga saarto, meel aan waqtigaanu ka jirin oon falag iyo dawaraan lahayn aada noo bixiso ama nebiguga soo hadalno. Ninkaa warkiisa wuxuu ku dhammaanayaa Nabigeena laga hadli karin calayhi salaatu wasalaam, salawatullahi wasalam caleyh. Wax kaloo lahaya male. Marka waxaa fiican waxa in la fahmo. Alimaamu Alghazaali waxyaabaha dadka dhunshay waxaa weeyaan uu yiri lafdi la daba ordo. Waxaa la rabaa intaadan lafdiga daba ordin macnaha inaad isweydiiso, waxa macnuhu maxay yahay, macnaha la raadsadaa. Lafdigan sidiisa dhanba adiga hadda halkaa markaa fadhido waa buuxdaa, soo maa? Cilmi baa kaa buuxa. Haa, cilmi baa kaa buuxa. Haddii Ilaahi subxaana wa tacaala uu talageli lahaa anagoo halkaa kala joogna inaan kala dhaansanno, adigana waxa aad qabto uu ifahamsiiyo, anigana waxaan qabo uu ku fahamsiiyo, aanaba lafdigabana laga daayo, Ilahay waa yeeli kara, soo ma, calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaan Ilaahay subxana wa tacala uu caadada ku dareeriyey inaan lafdiga isku fahanno. Laakiin Alle subxaana wa tacaala waxba kuma ahan, waa sida uu nooga hadalsiiyey ugama duwana inaan kala qaadano anagoo isdayayna. Weliba rag baa heerkaas gaaray, raggii waaweynaa rag ka mid ah yaa intiisa soo ag istaagay oo hal saac is eg taagnaa. Kulley in badan waad maqashaanaa laga yaabaa. Iyo intay is ag istaageen oo aayar is ag istaageen iyagoon isla hadlin oo isfiirsheen oo kala xambaartay inay kala tageen, way dhacaysa. Haa, marka macnaa la rabaa macnaha. Marka lafdi dadka waxaa dhuminaya lafdiga. Marka qofka waxaa la rabaa inuu fahamsan yahay war mawlid muxuu yahay. Anaga mawlidaan iska dhahnaa Soomaaliga, laakiin alixtifaal bilmawlid muxuu yahay? Ixtifaal bilmawlid waa alixtifaal biladii wulida fi dalika alwaqti, in la ictineeyo laga hadlo wey, waa intaas. Waxaa jirta marka nabiga calayhi salaatu wasalaam islaamo badan ayaa nuujiyey, oo waxaan nidhi maaragtay horena waataan uga hadlay, oo murdacaad fara badan oo ilaa 10 la gaarsiiyey, qaarna ahlu siyarka ay magacaabeen, qaarna aynan magacaabin. Laakiin waxaa ugu caansan hooyadiis haddii laga soo tago Thuwayba Alaslamiya iyo Xaliima bintu Sacd, Xaliima bintu Abi Du'ayb baa rabaa, Xaliimatu Sacdiya, Xaliima bintu Abi Du'ayb ibni Cabdillaahi ibni Sijna ibni Rizaam ibni Naasira ibni Qusay ibni Sacd ibni Bakr ibni Hawaazin aa la dhihi jiray. Gabadhii nabiga caleyhi salaatu wasalaam nuujisay oo ku liibaantay oo xagga nuujinta ugu badnayday. Caadada Carabta waxay aheeday in caruurta la kaxeeyo oo la nuujiyo say qabaa'il fara badan ay uga soo nuugaa, markaasi qofkaasi uu noqdo qof dad fara badan dabeecado ka duwan oo raganimo iyo deeqsinimo iyo waxyaabo fara badan iyo fasaaxa iyo ka wata. Marka waxaan wax yar yaan ka leeyahay Xaliimatu Sacdiya. Alcalaamatu Nabhani alfiyadiisa wuxuu uga cabiray, wuxuu yiri raxmatullaahi calayhi: jaaa kadurati alyatiimati fardan tayama alkowna xusnuhu lwadaa'u faabathu kulu lmaraadici lilyutmi waqad dalla fi lwara lyutamaa'u ardacatu fataatu sacdin fafaazat biradiici maa mithluhu rudacaa'u ardacatu waalcayshu aqbaru fakhdar wabi'sa almaciishatu alghabraa'u rakibat fi lmajii'i shara ataanin sabaqathaa lidacfihaa rufaqaa'u uma caada tacduu calayha falam tudra ataanun am saabiqun caddaa'u washiyaahun lahaa bimaxli shadiidin masamaa atharaa ataaha tharaa'u aqbalat lubbanan shibaacan wa ahlulxayi macshaa'ihim jiyaacun dimaa'u barakaatun arkhad calayha rakhaa'an fi zamaanin gaala aljamiica alghalaa'u. Raxmatullahi caleyh. Wuxuu uri nabiga calayhi salaatu wasalaam waa yimid uri isagoo duro yatiimaa lamid ah. Duro yatiimaa waxaa la yidhaha jawharta aan la arkin, jawhar iyadoo kale aan la arag, isagoo fardi ah oo koonkan wanaag. Wuxuu yiri koonka ayaa xusnigiisa iyo iftiinkiisa uu qafaashay buuri. Kuwii maaragtay soo doontay caruur inay nuujiyaan oo baadiyaha ka yimid, macnaha carruurta ay nuujinayaan waxay rabaan aabbihiis inuu joogo Oo maaragtay hadhowtale uu kugu xiriiriyo mustaqbalka ninkaa magaalada joogo, beledka haddii la yimaadba xoogaa maaragtay laga sii qaato oo halkaas xiriirka uu ka jiro. Laakiin markii la yidhi wiilkan aabihiisa waa dhintay, nabiga alayh salatu wasalaam lagu dhahay, waa ka istaageen. Fataatu sacdinaa nuujiso uu yihi radiic oo radiic lamida uusan jirin ay ku liibaantay. Wax mid lamida uusan jirin. Wuxuu yidhi waxay nuujisay nolosha oo boor leh oo dhibaata jirto, markaasay doogowday, nolol maciishaah oo adag baabaas laheedaa jirtay buu. Wuxuu yidhi markay imaanaysay waxay kortay soo fuushay wuri shara ataanin, dameer dhidikan ugu shar badan aan soco karin oo tabcaana oon soconayn tabardaradeeda darteed, markaasay ka laga kala tegay buu. Kadib waxay soo laabato wuri iyadoo degdegaysay kusoo laabato. Marka wuxuu yidhi lama ogo wuri ataanun miya am saabiqun caddaa'un, mase waa faras baxdooy oo orod badan wuri. Waxa ay wadataba waa lala yaabay, bus iyo cadar. Markaasay leeyihin martanta sii maahan oo naga harsaneed, xaggee laysaga yimi? Hadda barakaa meesha isugu timiday. Wuxuu yidhi ari bay lahaayeenuu yidhi abaar daran ay haysay, abaartaasoo wuxuu yidhi maa atharaa carrada biyaheeda qoyan liqda wuri. Markaasaa wuxuu yidhi maal fara badan iyo khayr u yimid, xoolihii baa soo qaabilow iyagoo caano badan oo dhergan, dadkii kalena ay ka baahan yihiin. Wuxuu warka kusoo dhameeyey marka sheekheena raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi barakaatun barakooyin baa arkhad raariciso wuri rakhaa'an nicmo calayhaa ku raaricisay Xaliima Sacdiya ahalkeedii fii zamaanin oo qaalal, wuxuu yidhi qaalal jamiica dhammaan alghalaa'u, wuxuu yidhi maaragtay sicir barar ou baaba'shay buu zaman ummadda sicir barar baaba'shay. Ee wuxuu yidhi khayr iyo barakay lasoo laabata iyo nicmo. Nabigeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi a'imadayna waxay dhaheen waxaa waajib qofka ku ah inuu nasabka aabbihiis barto, xagga hooyadiisna barto. Waxaa sidoo kale laga rabaa hay dhaheen carruurtiisa inuu yaqaano nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi. Meelaha laysugu sheegayo dadka haddii laga celiyana xaggee lagu baraya? Meel lagu bara ma lahan. Awlaadda nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi say u kala weynaayeen markaan u tartiibiyo, Qaasim baa ugu weynaa, Zaynabaa ku xigtay, Ruqayaa ku xigtay, Faatimaa ku xigtay, uma Umu Kulthuum, kadibna Cabdullaahi wahuwa almulaqabu bidayib, waa midka Dayib lagu magacaaba, wa bidaahir. Dhammaantoodna sayidatunaa Khadiija binti Khuwaylid ayaa dhashay. Khadiija binti Khuwaylid ibnu Asad ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilcuzaa ibnu Qusay ibni Kilaab. Iyadii nabiga kale mafka soo maaragti Qusay ibnu Kilaab iska soo dhaca, waa wada Quraysh isu dhadhow oo ilma adeera. Dadkan ilma adeerta dhahna weeye, ilma adeer yare kala fogfog ah. Marka qofkii ugu horreeyo rumeeyey ahayd, rasuulka qalbigiisay kabtay. Manaaqibteeda wax lasoo koobi kara ma ahan. Karaamaadkeeda waxaa ka mid ah nebiga alay slam soo u jeclaa, islaan kale ma guursan intay u joogtay. Awlaaddiisa dhammaan iyada xaggeeday ka yimaadeen ilaa Ibraahim maahan. Sidaas wey. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa wuxuu faray inuu ugu bishaareeyey beyt jannada ku yaala. Waqad amarahu allahu subxaanahu watacaala an yubashiraha bibeytin fi ljannati min qasabin laa sakhaba fiihi walaa nasab. Alimaam Albukhaari ayaa xadiidka warinaya in loo ugu bishaareeyo guri lu-lu ka samaysan oon qaylana aysan ka jirin, dhibna uusan ka jirin. Maxaa yeele guri adiga haddaad joogto guri adduunyo, shibtiisuna waa dhib, qayladiisuna waa dhib. Shib haddii la yahay oo aan caruur ku jooginna oo aad ilmo la-aantaana waa dhibkeeda.
Haddii ay kugu qaylaayaanna iyaduna waa dhibkeeda. Midkaa derbiga darbada ku dhiftay, war guriga yaanna laga saarin oo maaragtay halkaas ku dharbaaxa oo la yihahdo ninkaanan ka joogi laanaha kor naga degan. Haddaa kor degtana waaba usi darantaa dhulkan, waa taqaan, waa lagaa saaraa guriga, midka kale waa lagaa bixinaa, waa soconeen. Marka meel loo baxsadaba male, soo ma aragti? Marka guri aan dhibna ka jirin oo aan badar lagu karinayn oo aan istoofka ugu qarxayn oo maaragtay waxaad rabta adiga afkaaga ay kuusoo gelayaan, aan dhib ka jirin, yaa xagga ka jira? Nolol hani ahoo mari ah hadda adduunyama wataal, waad ogtaa sooma, xaggaasay ka jirtaa. Marka in la shaqaystaa loo baahan yahay, nin yar iyo nin weynba, nin yar iyo nin weynba in la shaqaysto. Marka waxaa weeye Alcalaamatu Maxamed Alfadaali sheekha la yidhaahdo oo Alimaam Albajuri raxmatullaahi caleyhi sheekhiisa ahaa, wuxuu yidhi culammadu awlaadda nebiga waa in la bartay dhahaan, shaksiga kuma haboono inuusan aqaanin, maxaa yeele waa saadaadka ummadda. Nasabkiisa waa in la barto, waa waajib marka la yidhi, iyaguna waajibay noqonaya, siga way la xiriiraan, walow wujuubkiisa culammada aadan arkayn wari iyagoo tasriixinaya awlaaddiisa. Marka waxaan soo sheegnay Qaasim iyo Zaynab iyo Ruqaya, Faatima, Umu Kulthuum, Cabdullaahi, kii toddobaad noo harsan oo ah wiilkii Ibraahim oo Maariya Alqibdiya ay dhashay. Marka wuxuu yiri Calaamat Alajhuuri raxmatullaahi calayhi oo sharax kule kitaabkan Alfiyatu Siirada oo iska leeyahay Calaamat Alciraaqi raxmatullaahi calayhi, wuxuu yiri yajibu macrifatu jamiici alaxwaali almutacalliqati bihi sala allahu alayhi wasalam. Waxaa waajibaya axwaasha nabiga ku tacalluqda in la barto dhammaanteed, waa in la barto, lianna alaxwaala almutacalliqata bihi sala allahu calayhi wasalam tarjicu ila alcaqaa'id. Wixii nabiga ku tacalluqa caqiiday u laabanaya. Haa, nabiga suu u muuqaalkiisii siduu u yaalay, waatan saxaabadu ay kasoo hadlayaan, sidaasuu ahaa, gaduud iyo caddaan oo gaduud la cabsiiyey, caddaan gaduud la cabsiiyey, marwalba caddaan oo ay dhihi maayaan, gaduud oo ayna dhihi maayaan, sidii uu ahaa bay rabaan inay u tilmaamaan. Haa, horena in badan waan uga hadlayo, hadduu qofku inuu madooba, qof madow inuu ahaa uu aaminsan yahay nebiga, hadda dadkiisii dadaan ahayn inay la dhasheen hadduu nebigiiba ma aaminsanaba, cid kale uu aaminsan yahay, soo maaha? Saasay naqanaya. Marka sidaasaa waxaa la rabaa nabiga caleyhi isalaatu wasalaam waxaa ku tacalluqa in la barto. Waxaan maaragtaa mar walbaba isu sheegayno oo isu dardaarmaynana waxaa weeye, aniga dad waxaan nahay dad dambo oo iska hilmaan badan oo dhugtu ay isku yaraatay, dadaalkoodu yar yahay. Marka wixiinaan isku soo celcelino waaba lagama maarmaan isku celcelino mar walba. Shala haddaa sheegta haddana waa sii sheegay, waa sii sheegay mooye, shalaan idiin sheegay, doraadaan idiin sheegay ma ahan. Maxaa waxaa laga yaabaa qof maalin walba salaada dukado in la yidhaha atixiyaadka akri, uu kala bootiyo. Ayuha nabiyu waraxmatullaahi inuu yidhaahdo assalaamu calayna gadal ka yidhaahdo. Maalin walbana waa ku tukadaa. Hadaa tirahda maxaa qaldan, wuxuu leeyahay su-aashay aan ka baqaa oo haddii la su-aalo waxaad si fiican u taqaan lama gefo ee si fiican una u aqoon. Waxa markay malaka kuu naqdaan, haddaad baqaysa iyo haddaadan baqaynba adoo hurdaayaad akrinaya faataxadda, adoo hurdaaya ma gefaysid, adoo hurdaysan oo lulma kugu jirto waa uun dareerinaysaa uun. Haa, maxaa yeele markii la joogo subacleyda, ragga subacleyda yaqaan subacyada, nin waxaa jira hurdee markii uu aayadda horiskeeda uun ka maqlo asoo hurda ku jirta u qaadan hatiis soo qur-aanka u xifdisan yahay. Haa, hadda ka hor waabaa waxaa jirta aan lafteyda nin sheekh ano iyo nin kale, aniga nin kale anoo isla subcinayna, aan suuraddan aan hurdaaya, suuraddan anoo hurdaaya aan ku subcino. Hadda ma ahan, hadda waxaa weye maaragtay wax badanaa la cilaajiyey waagii la fiicnaa. Marka waxa markaa si fiican u taqaano lama gefaaye, ninkan gefaaye marka maalin walba u qaldaayay. Marka waxaan u baahan nahay Mar walba inaan ismuraajacayno, inaan isku celcelinno, inaan isu sheegno, cilmiga lagama dhergo. Haddaad taqaano wax kalaa kaaga sii baxaya, markaad dhegaysataba waxun baad kasii fahmaya. Marka cilmiga barakadiisa waxaa ka mid ah midkaa taqaan iyo midkaadan aqaaninba isku si inaad u dhegaysato. Ninka shiikha hadduu ka hadlaayo waxaa taqaana inaadan isdhihin waxaa taqaano ka hadlaayo, aadan iska mashquulin oo teleefonkaaga waxaaga aadan iska gelin. Cilmiga barakadiisa waxaa ka mid ah waxaa taqaan iyo wixii aadan aqoonin oo aad gebkaa wada ah, wixii madmadow kaaga jiro, isku si inaad uga faa'iidaysato. Marka insha Allahu tacaala waqtiga waa kooban yahay, culummaduna waa maaragtay kalimaad kalena ma waxaa weeye inuu waasanada la rabaa insha Allah soo gabagabeynayaa. Intaasaan kusoo koobaya. Wabillahi towfiiq, wasala Allahu wasalam wabaaraka calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.